Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in wax weyn laga qaban doono dhibaatadii ka dhalatay roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho, islamarkaana khasaaraha nafsiyadeed iyo midka hantiyadeed geystay. Waxa uu sheegay in amar ay ku bixinayaan ka maamul ahaan in ay markaasi shirkadihii hore u dhisay wadooyinka burburay ay mar labaad dib u dhisaan wadooyin ka tayo badan ama laamiyo ka tayo badan kuwii hore. Shirkadaha waxa uu ku amray inay si degdeg u bilaabaan dhismaha wadooyinka ku burburay roobabka. Gudoomiye Amiir ayaa waxa uu yidhi: "Roobabkii mihigaanka ahaa ee Xamar iyo agaarkeeda ka da'ay waxaan xaaladaha ka dhashay ka qaadnay tallaabo kasta oo suuragal ah, waxaana soo saari doonaa warbixino la xiriira saameynta roobka. Sidoo kale gargaar degdeg ah ayaan gaarsiin doonaa dadkii ku waxyeeloobay roobabka iyo sidoo kale daadadka ka dhashay." Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa intaasi waxa ku daray: "Waxaan weli howl adag ka wadnaa maareynta saameynta roobka, annaga oo markaasi diyaarinay matooro tuura biyaha iyo booydo markaasi ka dhuuqa meelaha ay biyuhu fadhiisteen." Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay burburka soo gaaray wadooyinka ka midka ah magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yiri: "Waxaan deg deg markaasi loo dhisi doonaa jidadka iyo ay markaasi daadadka iyo roobabka burburiyeen, waxaana faraynaa shirkadihii wadooyinkaas hore u dhisay inay mar kale dib u dhisaan laamiyo ka tayo wanaagsan kuwii ay horey biyaha u burburiyeen." Magaalada Muqdisho ayaa markasta oo roobab noocan ka da'aan waxaa hareeya daadad xoogan oo dhibaatooyin u geysta ama burburiya wadooyinka, sidoo kalena dhibaatooyin u geysta dadka danyarta ah ee ku nool guryaha cooshadaha ah. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay iyadoo ay buuxaan guryo badan oo markaasi ay biyaha galeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.